Waa hagaag, daawadayaal, waxaa ila taagan, sida aad u jeedaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Maxamed Nuur, oo isaguna ka mid ah wafdigii runtii ka yimid dalka Soomaaliya, ayagoo ka soo qaybgalay golaha shirka ummadda Soomaalida lagu heshiisin lahaa iyo weliba adduunweynaha o dhan ay ka soo qaybgalay. Marka hore kusoo dhawo Somali Mike TV.
Waa mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, waxaad iiga warrantaa marka hore socdaalkan aad ku soo gaarteen dalka Turkiya.
Socdaalkani waxaan ka mid ahay wafuudda lagu casumay baan ka mid ahay, waana arrin mustaqbal Soomaaliyeed looga hadlahayo. Weliba Turkidu dhab bay ka tahay inay ummaddan dhibka ka saarto, laakiin waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inuu arrintaas sidaas ula fahmo oo marka doorkiisa u qaato.
Waan ognahay inaad tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir runtii berihii ugu dambeeyey xaaladdeeda way soo hagaagtay, laakiin qarxyo fara badan kii ugu dambeeyey tiyaatarka hadda uu ka dhacay. Inooga waran nabadda haatan ka jirta gudaha magaalada Muqdisho.
Horta kelimadda waxaan kaa saxayaa, qaraxyo fara badan baa ka dhacay, waa kaa saxaya. Haddaad fiirisid adduunka inta ka dhacday Baqdaad iyo inta ka dhacday Kaabuul iyo inta ka dhacday Bakistan iyo inta ka dhacaysa Suuriya iyo Muqdisho, aad buu uga hooseeyaa. Marka qaraxyo badan kama dhicin. Qarax mar dhacayo waa jiraa, qof isdilahayana lama joojin karo. Maraykanku ka dhacaa, London buu ka dhacaa. Marka in lasii buunbuuniyo la dhaho magaaladii qaraxyo badan baa ka dhacay, hal qarax isagoo dhacay bay miidyuhu waxay leeyihiin qaraxyo badan baa ka dhacay. Marka waxaan la mid nahay waddamadaas dadka argagixisada ay ku jirto, weliba waddan ay aad u joogto, qof isdilahayana wax laga qaban kara ma laha. Magaalada amnigeedu waa soo hagaagay, dadku aad bay kalsooni ugu qabaan, businesskii baa socdaa, guryihii baa la dhisanahayaa, dadka niyaddooda aad bay u dhisan tahay, waana soo dhowaynaynaa runtii arrintaas.
Dowladda Turkiya haatan kaalmo weyn ayay ka qaadanaysaa dhismaha iyo jidadka, sida haatanba adduunweynaha ay sheegayaan shirka. Sideed u aragtaa marka arrintani inta ay ku dhammaan doonto?
Dowladda Turkiga dhab bay ka tahay. Annaku haddaan nahay Muqdisho, waxaan mataanaynay Istanbul iyo Muqdisho baan mataanaynay 3 wiig ka hor. Waxay noo soo direen faniyiin magaalada qiimeeya waxa ay u baahan tahay, dhibaatada haysata. Waxay kaloo ay samaynahayaan master plan bay samaynahayaan oo magaaladan dhankay u hormaraysay sidii loo horumarin lahaa. Arrintaasna waan soo dhowaynaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ba waxaa laga rabaa in ay Turkiga shaqada ay wadaan oo dhabta ka ah in maaragtay garab weyn lagu siiyo oo wax carqaladii aan loo geysan.
Mudane guddoomiye, magaalada Muqdisho haatan qof allaale qofkii rabo oo isagoon qori haysan oo magaalada meel kastuu habeen intee in laeg ayuu socon karaa is leedahay marka magaaladaas?
Waa kala saaraynaa. Dadka siyaasiyiinta ah ee siyaasadda ku jira waa adag tahay inay meeshay rabaan maraan. Hadday marhayaanna waa inay amnigooda sugan yahay oo ay amni la socdaan. Laakiin dadka caadiga ah habeenkii meel kasta ayay mari karaan, wax dhibaato ah, yacni tuug laga yaabay tuug inuu uu joojiyo ama uu wax ka qaato, laakiin khatar kale ma jirayso.
Adduunweynaha, khaasatan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, ku-xigeenkaaga guddoomiyaha Banaadir ayaa beri dhoweed soo booqday, ballamo ay ka qaadeen. Maxaa tala ood u soo jeedin lahayd dadka qurbajoogta ku daawanaya adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah?
Waxaan leeyahay waddan baad leedihiin, magaalooyin baad leedihiin. Magaalooyinka aad joogtiin iyo waddanka aad joogtiin ee quruxda badan leh ee maaragtay adeegga qurxan shacabka loo fidiyo, jidadka wanaagsan iyo saraha qurqurxan iyo hoteellada qurxan, dadkaasi dadkii lahaabaa dhistay. Yaadna ha isku iloobina, ha u malaynina inaad leedihiin ood adinku dhisateen. Dhulkiinnii waa dhulkan Soomaaliya ee burbursan weeye. Waxaa laydinka rabaa inaad door ka qaadatiin waddankiinna iyo magaalooyinkiinna, meel kastood ka timideen inaad door ka qaadatiin, inaad dhistiin oo magaaladiinni dib ugu dhistiin, in maaragtay adeegyada bulshada, iskuulaadkii, isbitaalaadkii, biyihii, korontadii, waxaasoo dhan inaad door ka cayaartiin baa laydinkaga baahanya. Haddaad laakiin isku ilowdiin eed sarahan qurqurxan aad u malayseen inaad idinku leedihiin, sarahaas ma lihidin. Dad baa dhistay, dad baa dhiiggooda geliyey, dad baa wakhtigooda geliyey, dad baa dhaqaalahooda geliyey, sidaasay u qurxanaadeen. Waddankeennana sidaasoo kale waa laga dhigi karaa, waa haddaan annaku noqonno dad wax soo saar leh, dad waxqabad leh haddaan noqonno ayay noqonaysaa sidaas.
Aad baad umahadsantahay.